Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono, saaxiibayaal, qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay arrimihii Manchester United ee xil ciyaareedkii hore ayaa socda xil ciyaareedkan, iyada oo Manchester United laga badiyey 8 ka mid ah 20kii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan ee ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hag ayaa xagaagii qarka u saarnaa in shaqada laga ceeriyo, laakiin saraakiisha Man United ayaa go'aansaday in ay sii haystaan tababarahan kasoo jeeda dalka Holland, iyagoo heshiis hal sana ah ka seexday. Haddii Manchester United ay hadda go'aansato in ay shaqada ka ceeriso Erik ten Hag, waxa ay ku khasbanaan doontaa in ay bixiso lacag dhan 15 milyan oo euro. Lacagtaas ayaa ku saleysan qandaraaskiisa, kaasoo hadda socda ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka 2025 iyo 26, isagoo sanadkii mushaar ahaan u qaadan doona ku dhowaad 9 milyan macalinkan kasoo jeeda dalka Holland ee Erik ten Hag. Wadarta qarashka ayaa sii kordhi kara marka la eegayo magdhowga ama khidmadaha shaqo ka joojinta. Intaa waxaa dheer, waxaa jiri kara caqabado dhaqaale oo ay ugu wacan tahay qandaraasyada ciyaartooyda uu Ten Hag ka seexday heshiisyadooda cusub. Geesta kale, Liverpool oo heshay beddelka Maxamed Saalax. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay u calaamadsatay beddelka Saalax mid ka mid ah xidigaha weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Rodrigo. Laacibkan oo kasoo jeeda dalka Brazil, si uu u noqdo beddelka Maxamed Saalax, iyadoo ay sii kordheyso hubinti la-aanta mustaqbalka ku hareereysan xidigan kasoo jeeda dalka Masar. Wax qarsoodi ah ma ahan ciyaaryahaankii hore ee kooxaha Chelsea iyo Roma in qandaraaskiisu uu dhacayo xagaaga 2025. Saalax ayaa sheegay inuu yahay ololihiisa ugu dambeeya ee Reds 2024 iyo 25, taasoo ka dhigan in xil ciyaareedka dambe uu sii joogi doonin gegada Anfield, waxaana loo fasirtay dhowr siyaabood oo kala duwan. 32 sano jirkan ayaa xaqiijiyey in aysan jirin wax wadahadal ah oo ku saabsan kordhinta ama inuu dib u cusbooneysiiyo qandaraaskiisa, taasoo keentay in qaar ka mid ah ay aaminsan yihiin in qandaraaskiisa ay ahayd baaq uu u diray guddiga Liverpool si ay wadahadal ula furaan, halkii ay muujin lahaayeen in uu doonayo in uu baxo laacibkan. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro war rasmi ah oo u dhexeeya kooxda iyo Saalax, waxaana laga yaabaa in uu wadahadlo heshiis hordhac ah la galo kooxo ajnabi ah bisha Janaayo haddii aan wax isbeddel ah lagu sameynin xaaladiisa bilaha soo aadan, iyadoo madaxda Reds ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada bixitaanka xiddigan kasoo jeeda dalka Masar. Wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee Telegraph ayaa sheegay in Liverpool ay u calaamadsatay weeraryahanka Real Madrid ee Rodrigo in uu yahay ninka buuxin kara booska uu baneynayo Maxamed Saalax laga bilaabo 2025 wixii ka dambeeya, ayana uu wargeyskan sii raacsiiyey. 23 sano jirkan ayaa la bartay markii uu boos siiyey macalinka kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee hogaamiye kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti dhowrkii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Waxa uuna sidoo kale ku riyaaqay bilow wanaagsan xil ciyaareedkan 2024 iyo 25, isagoo dhaliyay saddex gool islamarkaana caawiyey laba kale sagaal kulan oo tartamada oo dhana u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mustaqbalka fog ee Rodrigo ayaa su-aal la geliyay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana jira warar xana oo sheegaya in imaatinka Kylian Mbappe ee horseedeen niyadjab ka dhex jira weeraryahanada hadda jira ama u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rodrigo ayaa weli waxa uu qandaraas kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 4 sano oo kale, isagoo saxiixay heshiis kordhin bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Qandaraaska laacibkan waxaa lagu burburin karaa qiimo gaaraya 1 bilyan oo euro. Si kastaba ahaatee, kooxda heysata tartanka Champions League iyo horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee Real Madrid Ayaa sidaa muuqata ka niyad jabi doonin Rodrigo in uu ku baxo qiimo macquula xagaagan. Liverpool ayaa diyaar u ah inay bixiso qiimo gaaraya 100 milyan si ay u keento gigadeeda ee ku ciyaartoy Anfield, kooxdan oo ka dhisan magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Maaraseedka. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda Liverpool ayaa diyaar u ah in ay u dhaqaaqdo 23 sano jirka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Rodrigo, haddii weeraryahanka reer Masar ee Mohamed Salah uu 32 sano jir uu ka tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Malkiilayaasha cusub ee naadiga Everton ayaa doonaya in ay keenaan tababarihii hore ee kooxaha Napoli iyo Chelsea ee Maurizio Sarri, kaasoo ka tegay naadiga ka dhisan caasimada dalka Talyaaniga, magaalada Roma ee Lazio, bishii Maaj, sida uu u noqdo tababarahooda cusub, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda Juventus ayaa waxa ay rajeynaysaa in ay qandaraaska u kordhiso weeraryahanka reer Serbia ee Dusan oo 24 sano jir ah ilaa 2029, inkastoo wadaxaajoodku uu hakad ku jiro. Dusan ayaa dhowaanahan lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football Italia. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa bartilmaameedsanaysa ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga RB Leipzig iyo xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qeybta ka ah ee Castello Lukeba oo 21 sano jir ah, iyagoo doonaya in ay la soo wareegaan daafacan da'da yar, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Markan iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxa ay u aragtaa goolhayaha FC Porto ee Diego Costa oo 25 sano jir ah dooqa mustaqbalka fog oo ay ku bedeli karto goolhayaha kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Marc Andre ter Stegen oo 32 sano jir ah. Goolhayahan oo dhaawac halisa soo gaaray ayaana haatan la leeyahay Barcelona waxay doodoonanaysaa goolhayaha reer Portugal ee Diego Costa oo 25 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Ciyaaryahanka ka ciyaara difaaca dambeedka midig ee kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Holland ee Frimpong oo 23 sano jir ah ayaa ku jiri doona liiska Liverpool si uu u bedelo Alexander Arnold, haddii xidiga heerka caalamiga ee dalka Ingiriiska oo 25 sano jir uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph.